Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Sanaag waxay iyaguna tacsi tiiraanyala u direen gaashaanla sare marxuum Jibriil Sheekh Xasan Xaaji Ducaale oo maanta uu shil gaadhi kula dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Ceelafweyn iyo Gar Adag, kuna naf waayey isaga iyo wadihii gaadhigu. Waxaanay qaranka Somaliland, waayeelka, waxgaradka, eheladii, qaraabadii, shacabka Somalilandba ka tacsiyadeeyeen geeridaasi ku timi Allaha u naxariistay gaashaanla sare marxuum Jibriil Sheekh Xasan Xaaji Ducaale. Waxaanay tilmaameen inuu marxuumkaasi ahaa shaqsi wanaagsan oo kasoo qayb qaatay dibudhiskii dalka, islamarkaasina kaalin buuxda ugu jiray ciidamada kala duwan ee qalabka sida.
Ismad baa dhacday ina Xasan Sheekh Jibriil Xasan Sheekh iyo sarkaal la socday ayaa maanta wafaaday. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u dembi dhaafo, jannada ha geeyo, dhammaanna ehelkii iyo dadkii iyo innagaba samir ha inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Jibriil Xasan Sheikh oo maanta uu gaari kula dhacay meeshan la yidhaahdo Fadhigaab, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ummaddiisa, ummaddii iyo ehelkiisa ha ka siiyo. Dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Nin sarkaala buu ahaa, isaga iyo inta la socotayba, kuwa dhaawacmay oo ku dhaawacmay shilkaana Ilaahay ha u boogadhayo.
Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa Korneyl Jibriil Xasan Ducaale Xasan Sheekh oo maanta shil baabuur ku geeriyooday magaalada Fadhigaab kula dhacay. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul farduusaha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo, damir iyo iimaan ha ka siiyo innaga iyo dadkii uu ka tegey dhammaanteedba.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Korneyl Jibriil Xasan Sheikh oo maanta Fadhigaab gaadhi kula dhacay waa geeri naxdin leh, waa geeri naxdin leh. Isaga iyo ehelkiisiiba samir iyo Ilaahay alla ka siiyo, isna Allah u naxariisto. Innaa lilaahi, kullu nafsin daa'iqat almowt.
Lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Madhinta waa Ilaah. Maanta waxaannu tacsi ka diraynaa Kornayl Jibriil Xasan Shiikh Xaaji Ducaale Jibriil iyo ninkii kale ee sarkaalka ahaa oo maanta gaadhi kula dhacay Fadhigaab. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janna ka waraabiyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland, reer Sanaag, reer Ceergaabona samir iyo iimaan saadiqa uu Ilaahay ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Uga diraynaa Jibriil Xasan Sheikh, Korneyl Jibriil Xasan Sheikh oo saaka kuri geeriyooday waa berigii magaalada Fadhigaab shil gaadhi ku dhintay, isagiiyo sarkaalkii kale la socday. Qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland dhammaantood waanu ka tacsiyadaynaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo uga dirayaa qaraabada iyo ehelkii uu ka baxay Korneyl Jibriil Xasan Sheekh iyo sarkaalkii kale la socdayba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Madhinta waa Ilaah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatu firdowsa inuu ka war.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.